Asalaamu calaykum ardayda, oo mar kale course-keenii e-learning aan ku baranayna WordPress. Saa arkaysaan, already waa lessonkii u dambeeyey aan kusoo gebagabeyn doono course-ka aan ka diyaarinay qaabka loo sameeyo website e-learning online wax lagaga iibsanayo. Runtii gebagabadii course-kan waa lessonkeenii 26aad, waana last lesson aan kusoo gebagabeynayno course-kan. Sa arkaysaan, waxaan ku sameynay home, courses, about us, contact us, complete aan kasoo wada dhignay. Dhammaantood waa wada design garaynay. Contact us haddaad booqataan, yani waxa weeyaan waa telefoonadii iyo addresskii iyo mapkii iyo everything, waa formkii, wixii o dhan waa ku dhammaystiran yihiin. Yani qofka waxa weeyaan markuu saa usoo galo halkan hoose, yani waxa weeyaan waxaa soo baxayaan sugaynaa waa mapkii. Sa arkaysaan marka qeybta contact uska uu dhammaystirayay. About us haddaad gashaan oo kale, waxaad heleysaan maxaa la dhahdaa documentigii maarata companyga xilliga la aasaasay iyo visionkii, missionkiisi iyo sawiradiisi iyo licensekiisi, wixiisoo dhan u dhammaystiran yihiin. Courseska markaad gashaanna waxaad arki doontaan yani pagekii courseska soo design garaynay oo runtii 100% aad u qurux badan. Sa arkaysaan, waxa weeyaan waa pagekii oo qof markuu saa usoo galo ardaygii waa halkaa ka eeganayo courseku u baahan yahay. Marka already waxa weeyaan website-kan waa complete. Waa halkan uu ka search garanaya course ku baahaya. Hadduu baahaya data analysis, halkan uu ku qoraya data analysis, wuu soo baxaya. That's all, wixii oo dhan waaye. Cashirkii ugu dambeeya hadda waxaan rabnaa in aan live ka dhigno online. Hadda ma soo booqan kartaan haddii aad gashaan localhost/Lamahuraan technology, dee waxa weeyaan waa idima soo baxayo, sababtoo ah wuxuu ku keydsan yahay maxaa la dhahaa computerkayga hosting ah, domainna ah. Laakiin waxaan rabaa hadda everyone, qof walba inuu booqan karo website-kan. Banadirwm.com baa la dhahdaa. Haddaad imka aad soo booqataan, waxaa idin soo bixi doonaa meel empty ah. Marka waxaan rabaa website-kan in aan kusoo upload gareeyo oo si live hadda u wada aragtaan insha Allah. Oo maarata haddaa domain hosting already waan ka soo hadalnay casharkaas, qaabka domainkii hostingka loo iibsado. Casharada halkan ay kugu keydsayin dhammaantood. Ha websitekeena Lamahuraan Technology haddaad gashaan hadda, already waxaan ku shubayey cashar aan ku shubayey oo maarata sida lagu soo install gareeyo maxaa la dhahaa WordPresska cPanelka. Marka dhammaan casharada halkan ay ku keydsan yihiin, waa kuwan dhammaantood. Okay, qaabka domainka loo iibsanayo, maaragtay loo baarayo, wixii o dhan way ku jiraan. Qaabka maaragtay websitekaagii offlinekaad ku dhisaan garaysay, qaabkaad backup uga qaadi lahayd, waa dhammaan coursesku uu diyaarsan yahay, wax ka maqan ma laha. Casharkana ugu dambeeya oo mar already mar haddaad ka dhigtid online, that's all, projectigaaga waa dhamaysay. Okay, maxaan samaynaa marka? Waxaan gelaynaa WordPresskeenii oo ah Banaadir. Marka casharka halkaasuu noogu joogay, cashirkeenii 25aad. Cashirkeena 26 halkana marka qaadi doona. Waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo shubaynaa plugin baan kusoo shubi doonaa, add plugin. Pluginkan wuxuu noo suurtagelinaya inaan designkeeni offlineka kusoo design garaynay in si fudud halkan aan ugu soo shubno. Waxaan ku qoraynaa migration ayaan ku qori doonaa. Okay, migration. Okay, yes, waa kan, install kanaa la soo degina. Marka waxaan sameynaynaa, intaanan websitekeena aanan kusoo upload garayno on live aanan uga dhigin, inaan iska check garayno pages maxaa ku jira. Okay, inoo soo galay, yes. Pageska aan fiirino, maxaa page inoogu jira meesha? Okay, inaga saar, delete, move to, inaga remove garey, wax page lama ogola. Haye, maxaa kale aan iska fiirinaynaa? Plugin plugina maxaa ku jira? Ha, pluginka iska fiiri. Okay, inaga saar kuwan, tickta saar, delete. Aniga ma rabno wax plugin, wax maxaa la dhahdaa pages, yani wax aan u baahna ma jiro. Okay, only kasun ka haddaan kusoo shubanay hanuugu jiro. Waayahay, qeybtan permalink. Okay, permalink qeybtan aan fiirino isagana. Okay, post nameka inooga dhig. Okay, maxaa kale? Okay, maxaa kale? Afurkaa soo dhow waan boobsiin doonaa. Okay, bis kadibna waxaad dhahdaa save. Okay, waxaan tegaynaa marka qeybta pluginka ku noqo. Afan xaguu inoo soo dhigay? Waa kan, WP Vivid Backup baa la dhahdaa.
Marka kana hadda kusoo upload garayna. Hadda marka back up ma rabno, already back up casharkii kankii ka horreeyaan ku qaadanay. Hadda waxaan rabnaa upload. Upload waa kan, waana markii idin sheegaan lahaa upload kana isticmaali doonaa next lessonka insha Allah. Waa kan marka uploadki. Kadib waxaan odhanaynaa select files. Okay, filekiina halkuu inagu jira marka? Downloadka tag. Okay, waa kan local host Lama Huraan Technology. Yes, bismillah. Kadibna upload. Waa kan local Lama Huraan Technology, live hadda laga dhigay live. Okay, weliba wadaa, waan sugaynaa. Okay, 5% buu maraya. Marka 100% baan ka rabnaa inuu noqdo, and then 100% markuu noqdo waan kasii wada doonaa halka cashirka. Markaan iska yara sugaynaa intuu ku upload garaynayo. Okay, wuu noo dhameeyey, boqolkii wuu dhameeyey. Waa kan. Markaa restore baan dhahaynaa, restore ayaan click dhihi doonaa. Okay, haddana again restore dheh. Kadib waxay ma hubtaa inaad ka socotid? Yes, okay. Okay, wuu ku shubayaa. Hadda computerku ku shubaya, muxuu ahaa, websitekeena ku shubaya hadda. Already offline waa laga soo qaaday offline-kii. Marka hadda everyone uu arki doonaa insha Allah. Okay, sa arkaysaan marka uu dhameeyey, restore complete successful buu soo qoray. Okay baan dhahaynaa, 100% uu dhameeyey. Hagaag, sa arkaysaan automatically isagaas ka saaray. User passwordku naga rabo waa kii, ma kii aan ku sameynay Banaadir WM ba, mise waa kii aan ku sameynay offline-kan? Kan offline-ka weyn kan uu naga rabo. Marka halkan ayaan furaynaa, Control A, Control C. Okay, admin waa sax. Halkan markaa Control A, Control V dheh, kadibna log in dheh. User passwordku waa kii offline-ka aan kusoo dhisaynay. Yes, masha Allah. Okay, hadda marka haddii aan booqano, talaba inoo shaqeynayaa, fiirino. Wow, waxaan sameynay qiimo dhimis coupon codeka Ramadaan over, masha Allah. Wow, exactly sidii aan rabnay ayuu noo soo galay. Wow, hadda wax weyn, maxaa la dhahdaa, menugii saa arkaysaa, maasha Allah, wax ka maqan ma leh. Hadda everyone, qof walbuu soo booqan karaa banaadir wm.com, qof walbuu soo booqan karaa website-kan. Okay, nice. Aad baa mahadsantihiin. Course-keenii web design aan ku baranay e-learning, gaar ahaan aan ku sameynaynay WordPress, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ardayga course-kan qaata, yani waxaan hubaa 100% inuu qof u design garayn karo, domainka u iibin karo, websiteka u design gareeyey uu back up uga qaadi karo oo websiteka online uga dhigi karo. Hadda websitekan online-ka waa kan www.banadir wm.com. De marka horena wuxuu ahaa local host, local host buu ahaa. Marka live hadda ka dhignay. Marka ardaygaas access wuxuu u leeyahay inuu si live ah uu programkii projectiguu sameeyey hawadu soo gelin karo. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaya dhammaantiin guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.